Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ugu horreynba shirkiisan jaraa'id wuxuu ku iiba furay dhaliilo uu u soo jeediyey hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay inaan xukuumaddiisu waxba qaban tan iyo intii ay talada Somaliland haysay, wuxuuna tusaale u soo qaatay barnaamijka carbiska dhalinyarada Somaliland ee shaqo qaran.
Sidaa ogtihiin, madaxweynaha maalintii loo dhaariyey xukunka ee uu talada dalka la wareegay ilaa maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macno leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba ummaddu lahayd kuma hayno. Waxay sheegtaan wax la yidhaahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro, ciidan la geliyo, dadka ardayda ciidan la geliyo. Maba xuma in la tababaraa, laakiinse intee la tababaraya? Sanad walba 20,000 baa ka soo baxee, ma 100,000 oo askari bay u baahan yahay mise 100,000 oo u shaqeeyo dalku u baahan yahay? 100,000 oo askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaasu jirto, laakiinse gaajada iyo busaaradda iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo. Maanta alxamdulilah ciidan waa inoo dhisan yahay, wuxuu u baahan yahay xoojin, wuxuu u baahan yahay taageero, mooraalkooda kor loo qaado. Ilaa maanta kuwii joogay iska daa kuwo kaloo la dhiso, shilin looma kordhin. Ilaa maanta markuu ilaa maalintuu dalka yimi ilaa maanta $1 looma kordhin.
Dhanka kale, wuxuu xukuumadda madaxweyne Biixi ee haatan Somaliland ka arrimisa ku dhaliilay xayiraadaha ay saartay diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Carabiya. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay in la curyaamiyey shirkadihii wadaniga ahaa ishidaalka keeni jiray, taa beddelkeedana lagu naasnuujinayo shirkada shisheeye.
Waxaa aada u layaab badan in ganacsatadeennina la curyaamiyo, shirkado ku caanbaxay dhibaato oo dalalkii kaleba ka qaylin, adduunka ka qaylinayso, lasoo download gareeyo, la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo kontraagi lala galo oo lagu siiyo waxay qaban karayeen shirkadaheenu. Waxaa taa dheer, haddii la yidhahdo shidaal baa inoo jabay, miyaa aragtay weli shidaal jabay? Haddii wax isbedela haddii ummadda loo muujiyo, waxay noqon lahayd in la yidhahdo waxbaa soo kordhay. Marka shirkadihii muwaadiniinta la kicinay, ma taasoo keliya? Maya. Waa arkayseen shirkadihii diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo la joojiyey, oo markii horena sifo maamul lagu joojiyey, markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka ummaddu u tageen ee kala hadleen madaxweynahana, waa arkayseen in la maran habaabiyey oo laga dhigay arrin aanay khusaynba oo golaha wasiirada la geeyo. Le golaha wasiirada la geenaya, golaha wasiirada shaqadiisa waa la yaqaanaa. Golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa, wuxuu ansixiyaa xeerarka, wuxuu ansixiyaa bajetka, wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaranku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha. Laakiinse arrimaha maamul madaxweynuhu de hadduu isagaa loo doortay dalka, arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yidhaahdo golahan keenaya, waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damcay inuu diido oo damcay inuu isaga dhigo odayaashii iyo dadkii u yimi iyo dadkii kala hadlayey inuu isaga dhigo. Waxa ayaan daro weyna iyadoo garoonkii diyaaradda maalintuu la wareegay camiraa ee diyaaraduhu isdhaafayeen ee cashuurta malaayiinka ay ka soo gelaysay, inuu maanta waaqla yahay hal diyaarad oo isaga loo tiirinayo inuu u daayey. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegayey ula badheedhay oo uu dabad iyo gudaba ugu talagalay inuu maalinba meel soo xidho. Waa aragteen aqoon-yahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen. Waxaa istaagay waa muwaadiniintii dalka, shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii baa istaagay. Waxay u muuqataa kelmaddii carabiga ee la odhan jiray "jawca kalbak liyatbacak", gaajaysi dadku ha ku raacee. Waxaanu leenahay, war dadku gaajo kugu raaci maayo. Way soo mareen duruufo tan ka adag, waanay u soo adkaysteen, waanay ka gudbayaan. Kuwii ku doortay sidii nebi kumay rumayn ee maantaba waa xor codkooda haddaad waxba ugu qaban weydo.
Ugu dambeyntii, wuxuu shacabka Somaliland usoo bandhigay waxqabadyada ay xukuumadda xisbiga Wadani qaban doonto haddii ay talada Somaliland ku guuleysato.
Waxaanu leenahay adkaysta, waxaanu leenahay naga dhursuga, waanu buuxinaynaa kaalintaa doonaysaan. Dadka inta badan ku baaqaya mucaaradkiiyo hadla, waanu buuxinaynaa. Waxaanu se sugaynay oo ka dhur sugaynay inaan la odhan waa ku degdegtayne, aanu ayaama jaanis siino oo eegno inay ummadda wax u qabtaan.
Laanna waxay ahayd ujeeddada xisbigu in ummadda wax loo qabto, taasaanu ka dhursugeynay. Waxaa muuqata taa in maanta lagu hungoobay oo aanay maanta meesha oolin. Waxaananu insha Allahu tacaala jawaab ka bixin doonaa oo jawaab xisbi ahaan iyo mucaarad ahaan ka bixin doonaa. Kaalin walba ta ku habboon baanu ka bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaananu buuxin doonaa kaalmaha ay banneeyeen oo isu taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaanu leenahay cid walba u dhabar adayga, iyagana waxaanu leenahay waar ku soo noqda, waa qardajeex, waddadii waa ka baydheenoo ku soo noqda waddada oo dalka haadaan ha ka tuurina. Sheekada loo sawiraya iyo Farmaajo aynu hayna, hebel baynu haynaa, waar cid inagu soo duushay ma jirtee, dalkii idinkaa baabiinaya, sida ka daayaanu leenahay. Waar dalka sida ha laga daayo. Muwaadiniintuna haddaa ka dayn weydaan way isu taagi doonaan, way isu taagi doonaan. Duruufatanka adagna way soo mareen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.